Mas-uuliyiinta ururka labaad ee Gorgor oo kalfadhigiisii caadiga ah isugu yimid, iyagoo ay weheliyaan mas-uuliyiinta guddiga qaybta uu dhex fadhiyo taliyaha qaybta Gorgor Sheekh Cabdi Cizi, ood arki doontaan wejigiisa aan intusi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Kuni waa mas-uuliyiintii ururka labaad, kuwaasoo ka wada hadlaya xaaladda cadow iyo xaaladda caadiga ah, maadaama ay xaaladuhu iminka xaalado badan ay jiraan maanta, iyagoo ka wada munaaqashoonaya ama ka wada hadlaya, daraasadna ku samaynaya xaaladda cadowga ee kalfadhigoodii caadiga ahaa halkan isugu yimaadeen saaka, bishu ay tahay 5 bishii May. Daawasho wacan.
Alaabtayda iga luntay yaa ila imanhaya? Waxaa mid baa yidhi, anaa saacada kadib, wakhtiyaal kadib kuula imanhaya. Ummaddu waa caqiide uun, isagu halkan weeyaan waa caqiide uun. Marka inuu sidaa kaaga karti roontahay ummadda ka qaadan haysid
Waa min unug taliye ilaa urur taliye ilaa talis qaybeed ayay halkan ka wada hadlayaan, iyagoo daraasad ku samaynaya xaaladda jirta ee maanta dalka Ogaadeeniya. Madaxa qaybta Sheekh Cabdicizi waa sheekhaas aad arki doontaan haddii Ilaahay idho.
Ilaahay ilaa sababkii mooyaane. Marka tawfiiqdu waaba saas haddii Ilahay aad aad baan insha Allah nafta horayaal aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa aragtidiin iyo kulankiinana aan ugu faraxsannahay. Wabilaahi tawfiiq, waad mahadsantihin.
Sheekhan Allah gaarsiiyaan unbay usoo socdeen insha Allah. Saa sheekhu sheegi weeye, gaaladu waxay nagu habaartaa tawfiiqda Ilaahay ka qaatay tiraa, innaguna waxaanu diyaar buu yahay oo xil lagu baabi'in. Intaynu soo gaadhnay weligeen waxaynu maqli jirnay Ilaahu gaalada baabi'iy. Wax la baabiyeyna ma jiro, wax sii batay mooye, kuwo ka hor loo yaa lagu soo daray iyagu, laakiin waxay dhahaa Ilaahu tawfiiqda ka qaaday. Kolkaas tawfiiqdii baa laga qaaday. Markaa muslimiinta eega, innaguna Ilaahay tawfiiqdana sii ku ducaysan, iyagana Ilaahay tawfiiqda ka qaaday. Innaga Ilaahay tawfiiq wuu ina siiyo, tawfiiq keliya teenu ummaddaa dhan ku nahay iyo dowladdaa socota ee adduunyadoo dhan ay ka wareegtay ee si alla si ay tahay iyo meel la qabto midnaba la waayo. Waa run sidaa uu sheekhu sheegayo, tawfiiqdaas ayaa wax walba ugu qaalisan. Jabhadda lafteedu haddaynu sidii noqono, sidii aynu kuwa colka u hayno baynu col u ahanayna. Tuuladan annaga unba arridu unbay ka dhici, maxaa idinku tuuladanada ka soo duntay? In badanna hadda jabhadda dhexdeeda way ka dhacdaa, waana mas-uuliyad darri wey.
Halkan waxaad ku aragtaan daawashayaal ururka labaad ee qaybta Gorgor oo barkulan isugu yimid, isagii oo u diyaar garoobaya xaalad cadow, isagoo doonaya xaalado cadow oo meelahan ka dhow in uu burburiyo, taas oo barkulan isugu yimaadeen ee daawasho wacan.
Halkan waxaad ku aragtaan ciidanka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan qaybta Gorgor, cutubkiisa labaad ama ururkiisa labaad oo barkulan isugu yimid, isagoo u diyaar garaysan in uu burburiyo cadowga kana saaro waddanka Ogaadeeniya gumaysiga daashaday ee dacatiga ku riday, kaas oo la hadhay caalamkana ka reebay, iyaguna ay dhiig iyo naftoodii iyo ruuxdoodiiba ay u hureen say uga saari lahaayeen waddanka Ogaadeeniya gumaysiga daashaday. Ee daawasho wacan. Waa niman ay aad uga muuqato qiiro badan, wujuuhdooduna ay aad kuu farxgelinayso, iyagoo xaaladoodu mar kastaba ay aad kuu farxgelinayso, iyagoon marnaba aan dareemaynin ama aada ka dareemaynin wax dacatiya ama daala ama hagardaama ah ama waxyaalaha ku tusinaya habka daalka, iyagii oo mar kastaba heegan u ah, diyaara u ah siday cadowga u burburin lahaayeen ugana saari lahaayeen waddanka Ogaadeeniya gumaysiga daashaday ee Abasiiniya, una soo celin lahaayeen karaamadii iyo sharaftii dalka Ogaadeeniya. Qorigani waa qoriga saneefarka la yidhaahdo, waa qoriga shiish wanaag ugu badiyey, waa qoriga lagu faltamo habka dagaalka, shiishka dheer iyo ka gaabanba. Mar kastabana waxaad ku qabato sida la ii sheegay lalama waayo. Wiilashaas aad aragtaan wejigooda shucuurta ka muuqata iyo cadhada iyo firfirka ka muuqata, iyagoo u haliilaya cadowga gumaysiga siday u baabi'in lahaayeen ugana saari lahaayeen waddankooda hooyo ee uu la hadhay gumaysiga Abasiiniya ee daashaday. Ee daawasho wacan.
Nasta. Tirab. Dig. Nasta, nasta.
Dig. Janub. Nasta.
Nafti-huraha taagan eed aragtaan waa taliya ururka Ciidankan aad aragtaan ee faraha leh waa ninka wacdara ku dhigay cadowga gumaysiga, sandullana kaga kiciyey dhulal badan oo gobolka Ogaadeeniya ka tirsan. Waxaa la yidhahaa Faarax.
Tusaale inuu siiyo. Maanta haddii aad tuulo yar abaabusho, tuulo haddaad abaabusho oo tuuladaa 100 ruux joogo ama 50 ruux joogaan, 50-kaa ruux haddaad wax u sheegto, hal shaqsi oo ka mid ah haddii fikirkaaga uu qaato, inta kalena ay iskagaba tagtaba fikirkaaga ayna qaadanin, that is enough, way kugu filan tahay. Halkaa shaqsi baa kugu filan. Berrina hal shaqsi oo kale unbaa qaadan. Abaabulka yaryaraysi marka ma laha. Tusaale, laba ruux markay tartamayaan ee doorasho u tartamayaan, waxaa la yidhaahdaa adigu soo bandhig fikirkaaga iyo aqligaaga, adna soo bandhig. Nin walba wuu is-sharaxi, wuxuu dhihi anu waxaasaan qaban, anu waxaasaan qaban, anu waxaasaan tari, anu saasaan ahay, anu saasaan ahay, anu kanaan ahay, kana kan waxaan u dhihi. Marka nin waliba waxa uu gudbintiisa si wax u gudbinayo.
Halkaa waxaad ku aragtaan ciidankii oo qaybsanaya Qur'aanka Kariimka ah ee Eebbe inagu manaystay, Ilaahay noo soo dejiyey, taasoo aragtaan Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya inuu xeerkeeda koowaad ama halkudhiggeeda koowaad yahay kitaabka Qur'aanka Kariimka ah iyo xoreynta waddankooda gumaysiga gaalka daashaday inay iskaga dhiciyaan. Marka waa kaa kutubtii ay ururinayaan, xaaladooda waad aragtaa.
Dabadhilifku ha dhaco, dhuxdhuxluhu ha dhaco, afmiinshaarku ha dhaco, idinkuna guulaysta insha Allah. Bismillahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan.
Kaasi waa abwaanka weyn ee la yidhaahdo Jaamac Lebi oo ku caanbaxay habka gabayada loogula dagaalamo cadowga iyo suugaanta qaaramiga ah ee waddanka Ogaadeeniya mid walbaba.
Shakhsiyaadkan ka garanaya hebel iyo hebel, qof qof uu yahay. Intaan aan ku dhex jiray Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya waa farxad aad u weyn. Marka aad baan idinku mahadcelinaya, aad baan ugu faraxsanahay. Inta kale bal waxaan wax yar ka soo qaadanaynaa qaybtii suugaanta, haddii Alluhu yidhaahdo. Marka kolley waqtigaa naga yar gaaban, ceeda waynu fadhinaa, inta aanu si yar samiro. Bismillahi raxmaani raxiim. Halgamadii halaagga iyo dhibka iyo halasa loo jiidhay, halgamadii habow badan mutay iyo weliba haadaadhac, halgamadii hortii waaye badan loo hirgeli waayey, iyo kan ay hormuudka u yihiin laba hab oo kala fog oon heel isu lahayn, hannaan socodka geedigan ONLF soo hudaminayso, howlaha siyaasiga ah iyo qaabka hagitaanka. Hareertaa markaad fiirisana waaba kala haada inaysan noo hirgeli maanta oon lagu hongoobaynin. Nacas bay habeen kaga jirtaa aan holyo lahayn, nin ragana harkaa uga cad iyo hiirta waaberi. Ha yeeshee hawadan muuqata eenu hanqaltaagayna halgankeennan taariikhiga ah ee heerka culus gaadhay, halkii ugu sarraysay iyo inuu hubantidii joogo iyo suu u hana qaaday yaan hab uga sheekayn. Waxaanse kuu horraysiinayaa hoga tusaalayn. Haddaad goor habeennimo jidkaad haysay garan weydo, maalinnimo si loo helo yaa iftiin lagu hagaagaa. Xaajadii hoggaankii lumay ee horay u shaashowday, aqoon-yahanadii hagar baxay ee helay dariiqeeda, hawshan horumarkeenna ah kuwii hore ee aas-aasay iyo kuwii hirgeliyey Ee iyana dhiigga u hibeeyey hareeraha kuwaa weli haya ee heeganka ammaanta ee hagarta ka ilaaliyey iyo hawshan cagajiidka waxay noo horseedeen jid aan laga habaabayn. Adduunyadu halkay maanta mari hirarkay laacaysa iyo saan habeen ugu jirro iyo hadila'aanteenna waxaan aynigeen kaga hadhnay ee hoos inoo celiyey maalinkay intay kala hufeen hilinka loo qaaxay. Howlwadeenno daacada intii hagidda loo doortay xilku hanan halyeygii la yidhi qabay hoggaankii. Marka xiga hormuudkii dalka iyo ciidan la habeen, marka xigana horarkii qabsaday hodanka ciiddeenna wax la yidhi hasheennii dhashay yuu nagu hormaaraa, balse inaan wanaag kaga helno yaan ku hubinaynaa. Halkaa maalinkay mari ergadii aynu ku hongownay huuraalihiina duudsiyey tashiga lagu heshiin waa isagoo huruur foolxun oo cadho la hiinfaadhi intuu madax bidaar hooshay lulay heegada iskee waa kii ina huguushkii xumaa hiifay nabaddii. Ragse gacanta laba hoos dhigtee laba heshiin weyday wax la yidhi midkoodii habrada iyo hadima gaadhaa. Halka ugu habboon iyo xornimo hilinka loo qaado ku hamiyey habeenkaa ilaan hogasha waa ceedhi. Waxaan hoolifeeyeba tashiga helay godkiisii, waxaan hoolifeeyeba tashiga helay godkiisiiyo nin heeryada gumaysiga dugsaday oo dacayda hoogaanshay inuu haykal nololeed helaa waa habeen tegey. Ninna sahadyad kuma soo gasho iyo howlyaraan subax. Hubka qaata oo heegan gala, waan halgamaynaa yaa habayaami mayne go'aan hoosta ka xariiqa habar iyo habeenkeed ninkii hadhina yeelkiisa. Hubka qaata oo heegan gala, waan halgamaynaa yaa habayaami mayne go'aan hoosta ka xariiqa habar iyo habeenkeed ninkii hadhina yeelkiisa. Halkaa maalinkay hawshu mari geedba hadalkii leh hagar bay galeen oo bulshadu ima hiilgelin oo way iga habsaameen shacbigii heelanaan jiray sidii haadkii geed waayey ee samada heehaabay. Waxaan keligay haadaa dhaco oon haaruf bixiyaaba halkii aan istaagnaba wuxuu holocna leefaaba. Hubka qaar intay tiiriyaan hawsha wadi waayey anigoo habheeb mari waxay iga huleelaanba. Daafida markii lagu horo ee laga hamiiq beelo uu habcada hambada gaalada iyo hilibka doofaarka nacaskan ishoro horinta laaqaya wuxuu jawxa meel laga helo iyo xarunta haybshaaba. Heeraha islaamkaa intii la isku heedaabo kana saadka hayn jiray kana hebel walaalkiya hagardaamo weyn iyo waxay halis u geystaan. Fallaar hawlgal loo diray intuu cadow hareereeyo geesi loo hanweynaa wixii haadka loo wadhaba. Qoryahanaba dhowr haysata oo horin ka soo fiigtay oo nolosha hiifsani waxay dibinta hiigaanba. Wedka kama halmaansana inaan geeri la hurayna shalay hanadadii lagala hadhay ay hanatay baaruudi. Haadkiiyo waraabuhu ragguu boobay hilibkooda ee aan xabaal lagu hogayn hoosna lagu jiidin huqdi iyo dhibaato iyo waxay hibasho beertaaba. Wuxuu baaqigii soo hadhay oon jal iyo baad haysan oo cadowgii soo raadhayo oon hiilla filanaynin oo goor habeennimo cidaha soo humaagsada leh. Hafaryo iyo eedayn wixii faaba nacas haadka roorihi wuxuu hadal xumeeyaaba. Haraadka iyo baahidii waxay kala huleelaanba gudcur dhaxantu hawlayn waxay halaqa jidhaanba. Waxay habar dugaag iyo dhurwaa kaynta la hoydaanba hirig wuxuu ahaado oo tashigu nagu higaagmaaba.
Waxaa abwaanka garab taagani waa
Nin han yari ma haybsado xornimo helitinkeedii iyo dantan lama huraanka ah waxaan ku haladaynaaba.
taliyaha qaybta Sheekh Cabdi Ciisi oo abwaanka garab taagan Ad aragtaan isagoo aad u qiiraysan gabaygan.
Nin han yari ma haybsado xornimo helitinkeedii iyo dantan lama huraanka ah waxaan ku haladaynaaba. Waxaan maqor hadoodilka ku yaal dhuun ku hubiyaaba gadh hareedda weyn iyo waxaan halab lahaadaaba. Waxaan huuralaydaa dagaal kala hor jeedaaba habnugeel ma fiicnee waxaan gumac halgaadaaba. Howlgalkii ay maagtaba jidkay kolanya soo hayso horin aan badnayn oo waddada u hor dhigaalaysay hoobad iyo intay meel dalcada miino hoos gelisa baabuurta hawleyn waxay holac ku daaraan. Tii hore markii lagu hubsado ay hawada geysa midna heelkii oo gubanaya aan hareer kala higsado wiil hamuun qabayi midna ay rasaas ku halwiyaan dhowr halgamayaali. Intaasoo hilfaha qaadatay oo wada huruushooday hilibkoodii googo'ay ee gumuca haylhaylay oo halalmacoodayey wuxuu hawdka uryaaba. Huushta baaqigii soo hadhay oo dhab u halaakoobay isbuuc waxay ilmada hooriso oy hogato meeshiiba. Waxaan hiil ilaahay sugo oon hiishadaa samirba ma hongowda daacade waxaan samaha hayshaaba. Maantaan hoggaankii nafsiga la hogsanaynaa. Halyeeyada waddaniga ah ee dagaal heensaha u qaaday ee intay nafto ee hagar la'aan ugu halgami hodanka ciiddoodow halow may maqlaysaan kix baan idin haleelsiini. Marka hore hambaliya salaan diiran iga hooya. Marka xiga hormuud baynu nahay loo hanwen yahay. Hawshanaad waddaan yay bulshadu ku hiranaysaa, shacabkuna u wada heelan yahay oy higsanayaan. Siday hooyo ubadkeed ku tahay yay noo hawadiyaana niman yahow hayaankaan wadno iyo hawsha u adkaysta. Waxaan ku hamiyeynay waa hawl culays badan. Mar waa hilinkii diinta.
Iyo jihaad lagu habboonaa waana hadaf maguuraana oon laga habaabayna wadka lama huraayee. Ninka hanata baaruudi wuxuu hawlyaraan tegi jannada hoyga aakhara, ka kalena xornimadu higsani haykal nololaada. Niman yahow, hayaankaan wadno iyo hawshan u adkaysta. Sidiise horey garaadkii u yidhi, hadalla taariikha raggu wuxuu ku kala haariyaa holac rasaaseed, jeeruu habheeb gala ka siman haybashada guud. Barhbaad hawra hawraha is odhan waa halyey kani, barhba hooska geedkiiyo ku roon heesta nabadeed, haweenkaba badh baan dhaamin oo lagu hodoobaa, halasahana aan tegi karayn rag isku haystaa. Halka lagu hardami geesigay hibadu raacdaaye haynraafka waa laga tagaa heegan dirireed. Huubihii intaan maray rag aan hubo la soo saariya. Niman yahow, hayaankaan wadno iyo hawshan u adkaysta. Hubka waxaad u qaadeen inaan hanana ciiddeenna, waxaa heegan loo yahay xornimo helitinkeedii. Ha yeeshee hawadan muuqataa ma aha hoosiisa ku hinqiya inay noo hirgeli. Hubanti weeyaane nafta hura intii soo hadhaa libin ha haystaane, nafta hura intii soo hadhaa libin ha haystaan. Bal taa haddaan kaga gudubno tixdi.
Sacab.
Marka waa kolley acyaad baan fadhinaa, waan iska soo gaaga, waan iska cilmi qaataa. Casir weeye ruuxay caqliga ku cilmi qaataa ee aan caddeeya caawana jawigu caynadu yahay. Xornimadan candhada buuxisay ee dhiilka loo cugayo ee soo cidhiidhiyey gudaha ee dhaysta culus keentay, iyadoon caqabad keensan iyo hoos wax noo celiyo oon cudur ku dhicin doorkan oo naga candhooloobin, insha Allah inaan calabsanno yaan caawa sugaynaa. Ha yeeshee hadday curato oo calanka loo taago sida ciidda Rabadaan intii loo calaamadiyo, haddii darar ceshiimaysa iyo caana laga maalo, carruur iyo ciroolaba wixii keed carrada yaallay, carruur iyo ciroolaba wixii keed carrada yaallay, haddii darar ceshiimaysa iyo caana laga maalo sida ciidda Rabadaan intii loo calaamadiyo, carruur iyo ciroolaba intii maadhka laga cuurto waa ee sinaan calanka loo qaato, nimankii kufriga caawin jiray cidhib xumaantooda, nimankii kufriga caawin jiray cidhib xumaantooda, nin Ilaahay caasiyey iyo caymad kala dheer, iyagaase cadaab xoogsaday iyo naar ciqaab badana. Mar haddaan cidhiidhiga qabriga cidina seegayn, maalinta culayskaasi jiro ee cabsida weyn een cidi maqnaanayna khalqiga caalamka ku uuman ee cadceedda labadeeda cidhib loo cabbiray qaanso, camalkii xumaa oo kitaab lagu cashiireeyey maalinkii caddaan loo hordhigo uu cayniyada saaro, isagoon cid uu garabsado iyo carar awoodayn oo aan ambiil ku codsaday cidi ka yeelaynin, mar haddii cadaabka loo sii hormari waan ka ciilbaxay. Bal taan hadda inta aan kaga gudubno. Gabaygii oo iima soo marin baryahan maanse iyo heese xalay baan alleelkii mirkacay oo mooskii soo dumeeyey oo maaxdii soo furantay iyo mawjad xoog badan. Inkastoon ka maantaagi jiray oon muddoba daayay, kama maarsan karo oo sidii mayayga soo hog. Bal intaan murtida soo bandhigo oon hadalka miisaamo wixii meel ku oola iyo wixii lagama maarmaana, mahadhada dhibaato iyo waxay mootay laabtayda halku mirdhalkeedii fiyey aan ku maqashiyey. Mugdi iyo habeen baan ku jiray maanta ka horow. Taariikhahan madow waxa ay baday maamul xumidii dadkaygaa midnimo diid ahaa oo muran ku ognaa oo majara habow baa ku dhacay iyo ismaandhaafay mabda' keliya isagoo leh oo mowqif wada qaatay malkadii haddii uu gartay uu meel wada jeedo. Dhib waxaan marayba maanta waa mahad Ilaah. Eeggaan muquunsigii ka bixi marar habowgii magacaygii aasnaa eeggu muuna leeyahay, marxalkii eeggay taagan tahay oo imiddii socotaa. Maanshaa Alle wuu hirgalay mowqafkaan rabay magooshay xornimadii markay midhaha soo saarto macdantii dalkayga iyo markaan dahabka miisaanto. Nin walbaan waxaad iga mudnayd soo maanta socon waa malisana siduu moodayey iyo malihii beenow mabda'laawayaashii Jigjiga lagu masruufayey sida ina ilaygaa laf madhan toobin kula meeray manuuskaa lugbuura iyo kuwa maamul baan ahay meermeertiyadii raacay iyo meel la qaban waaga, kuwii diinta meel kaga dhacay iyo maadharyada liita magacooda kuwii iibsaday ee malise taageeray, maangaab madow yahay qalbigu oo midnimo diida, malcuunkii iya ee kufriga daba manuusayey, muska cadowgu ii soo maro iyo nacas maqaarsaara, mandhadhyadan martabadoodu tahay muran ku guulayso waa rootigay magac dhabeen meheradoodu codkoodaase macaankii ka tegey ee martaba beelay intuu soo macaac yidhi waxaan loo fadhiyin meesha soo markay adduunyadu maqlaan laguma maadaysto.
Intaasoose munaafaqa intaan meel isugu keeno magooshaya xornimadii markay midhaha soo saarto, macdantii dalkayga iyo markaan dahabka miisaanto, nin walbaan waxaad iga mudnayd soo ku marin maayo. Muddo dheer. Nin walbaan waxaad iga mudnayd soo ku marin maayo. Muddo dheer muquunsi baan ku jiray, midha iyo cil. Waa kaan dunida meeshaan tagaba midabta korraa. Hadba magaca Soomaaliyeed kaan xigtaday moodo iyo maadharkii aan mutaa ha iga maarsado. Madaxdaydii qaar baa gatay oo maal i dhaafsaday, maatidaydii qaar baa ku guray webiga moolkiisa. Miskiinnimo kuwaan ugu arxamay ee sharaf ku maamusay yaa halaq marada ii galay noqday oo miray naftaydii. Godobtaase ma moogiye, waxaan uga maraateeyey maalin buu markii iga galay dib u mucuurtoon. Waxaa imanfarkii muudsaday oy muruga haysaa oo intuu kii macaan jecel ahaa meel la qaban waayey uu magacayga kii aan jeclayn moodi leeyahay. Wuu mantagi ninkii ii moodayba muriya waabaye magoshae xornimadii markay midhaha soo saarto, macdantii dalkayga iyo markaan dahabka miisaanto, nin walbaan waxaad iga mudnayd soo ku marin maayo. Mabda' beena kuwii qaatay ee maanku ka hallaabay ONLF intaan mariyo oo meesha laga waayey macdantiiyo dalkaa eebbaheen dahab ku maansheeyey milkigiisa adaa qaadan oo lagugu maydhaami, adigaa mas-uul noqon, adaa maamul qaban doona maskax gaabnidii lagu qalday ee loo maldahay beenta. Arrin aan macquul noqon kuwii geliyey maankooda, cawslaha la muusaynayo iyo hadalka meel waaye iyo beentuu muquursiin Tigree ha u maqsuudaan, ha moodaan majuusigu inuu meel ka soo fuliyo oo ha u mashxaradaan kufrigan mawla caasiye ee magosha ee xornimadii markay midhaha soo saarta macdantii dalkayga iyo markaan dahabka miisaanta, nin walbaan waxaad iga mudnayd soo ku marin maayo. Nin walbaan waxaad iga mudnayd soo ku marin maayo. Mayd onalafsa ninkii keen la yidhi lacagna miisaamo ee inuu mushtaro doonaya uu madaxyo iib geysto midh sumxaana leh iyo waa waxaan meesha la ekayn. Hungurigusa halkuu kula maray ee lacag ka mahmaahan iyo waxaan anigu kaa maaganahay waaba kalamaan. Muddo gaaban dabadeed markaan soo milkiye guusha, xaqaygii maqnaan jiray markaan midigta soo saaro, mas-uuliyiinta jooxaad markay maamul loo qabato ee mudanayaal soo halgamay madaxda loo doorto, sharaftiisa kii maydhay yaa dib u mucuurtoon halkuu samari wuxuu mudan balaan kuu masala sheego. Macaankay xornimo leedahay iyo malabka hoobaanta ha muquurto maalmaha hore oo ha ku maqsuudaan. Anigoo u malmalcuunsan yaan yaro maraatayna munaafaqu markaasuu is odhan wuu ku moog yahay. Margiyadan ku soo dhegi aroor malag sidiisii hadduu muusanaado uu ku jeer ii masala sheegto amuu ii macneeyo uu indhaha miil ka sii daayo, maslaxaad inaan qaato waa midaan la eegayn. Maxkamad horteed iyo markaan meel masraxa keeno, miisaarta geeridu markay madaxa kaa goyso, sakaraatulmowd baa jiro waad semoogtahay. Inta meel laguu qodo markii ii lagugu mooso, munkar iyo nakiir maalinkaa way ku soo mari. Malagyada su'aaluhu halkaa kama maqnaadaan. Qofse masiibo qabay baa tahay oo diinta maanacaya wuu majara habaabaa ninkii meel xun loo wado. Allaahumana jinaaye qabrigaa kugu madoobaan oo mawjadii cadaabkaad ku dhici moolka ugu dheer. Kuwa maxaan ka daba socon badin halkaas weeyaan xeradoodu. Axaddaad arladan taagtay ee duurta ku adkaysay, ayaantii rasuulkii dhashay iyo maalinka Isniinta, arbacadii cadceedda iyo rabbow nuurka la abuuray, aas aasitaankii jamcaha, yoomkii Nebi Aadan islaamnimada iyo cuskaday diinta udubkeeda, Allahayow baryadan iyo ajiib kuweergaanahay. Inta aad asmaa leedahay ee aadamigu haysto amaad adigu keligaa og tahay een cidba aqoonin, jinka iyo insigaba wixii diinta ku islaamay, inta malag adeegaysa ee qaadda amarkaaga amaad weli arlada keentay iyo axad karaamaysan aminkii kuweergaanahay. Soo galadan aadaanka sheekhii xardhay ee oogta hore toosay, iftiinkii salaada ee dambe iyo kii aqimitaanka usallida imaamkii xidhay iyo kooxdii ku adeecday faatixada markii uu akhriyey meeshay ku idlaato aamiyiinta jiibtii dambe iyo aayadihii raacay, Allaahuma hadinaadii iyo ducadii la isu taagayay, atixiyaadkii dambe ay ku intoonaysay, asalaamuntuu kaga baxay iyo eegistii midigta, aminkii qabuul iyo cuskaday labada aadaan, Allahayo baryadan iyo ajiib kuweergaanahay. Sheekhii asleynkii akhriyey aayadaha diinta, ardadii qur-aanka iyo rabbow macallinkii oogay qalinkii argeegta doona ee rabbow cidi aqoonaynin alifka laamka nuunka iyo cuskaday suuratu alkaaf isre iyo wasaafaadna waan ka el sugayahay. Allahayow baryadan iyo ajiib kuweergaanahay. Afka waxaan ka sheegnay iyo wuxuu tabaya uurkaygu tii aan ilowno iyo baryadan taanu ka ilduufno, adiga ajiibey rabbow noo ansixitaana. Allahayow albaabadan carshigu ayna naga awdin.
Arladaan ka tuugnay samada tayda laga oofi. Allahayow baryadan ii ajiib kuweergaanahay. Adigaa awood iyo iska leh ti ilaahnimo ee adaa aadamahan uumay oo kii irsaaqe ahe udcuuni adaa yidhi baryada waan aqbalayaa. Allahayow if iyo aakharaba kii og baa tahay. Allahayow adunba u arxama qoomitaal darana. Allahayow baryadan ii ajiib kuweergaanahay. Arrinkanise wixii uu ku yimid ee ergada keenay ulajeeddadaydii balaan oogta ka caddeeya. Allahayow ifsaad baa ku dhacay eheladaydii iyo arladaan lahaa iyo dhulkii eebba igu uumay. Waxaa degay libaax aadaya iyo aar miciya dheere. Addoonsigan Allow iga dulqaad kuweergaanahay. Arrinkani wixii uu ku yimid ee ergada keenay ulajeeddadaydii balaan oogta ka caddeeya. Arladaan lahaa iyo dhulkii eebba igu uumay waxaa degay libaax aadaya iyo aar miciya dheere. Addoonsigan Allow iga dulqaad kuweergaanahay. Alamaaga gaalada kuwa iqirka loo siiyey ajantaha amxarada kuwa ku istareexaya kuwan uu ibliis duufsaday ee dunida aafeeyey in arlada ilaah dhaafiyo oy aafa daran qaado balaamiinta ii dhaha ducadu way aqbalan tahay. Aniguna Allahayow kuwan ka ashkatoonayo waa niman ibliis duufsaday oo ma ashaataan kootali asnaam caabuda yay ka amar qaataan. Sidii nabi ilaah soo diray yay u ayidayaan. Odhaahduu yidhaahdo yay si dhaba u ixtiraamaane. Nimankaa dadkii iibsaday ee dunida aafeeyey in arlada ilaah dhaafiyo oy aafa daran qaado bal aamiinta ii dhaha ducadu way aqbalan tahay. Aamiin. Intana mujaahida malaha aamiintooda waa la aqbali. Waaye saasay inoo ahaanaysaa. Waxaan isku ognahay mintid midnimo isku tashi.
Daawashayaal, halkan waxaad ku aragtaan culimmadii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo Qur'aanka Kariimkaa dhammaynaysa. Mar kastaba, mar kastoo barkulan la isugu yimaada saasay u dhammeeyaan. Waa Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya mar kastaba waxay ka dhuxulo qaadataa diinta Islaamka. Marka waxaad aragtaan diintii Islaam, Qur'aankii oo la dhammaynayo oo la akhriyayo. Markaas waxaad arkaysaan nimanka yidhaahda ONLF waa cilmaaniin ee wadaadda ku sheegta ha arkaan Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey inay saldhigga ama tiirka koowaad ee halkudhigga u yahay xeerka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo bulshada reer Ogaadeeniyaba. Waxaad aragtaan Qur'aankii oo la akhriyayo. Saasoo tahay dhinac waa tacliintii Islaamka, dhinac waa allabari. Waxaad ku arkaan dhaqamada suuban ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay leedahay mar kastaba, saacad kastaba. Wakaa Qur'aanka sida loo dhammaynayo. Dadka moodaya Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya inay tahay jabhad cilmaani ah, waxaad aragtaan kitaabka Qur'aanka Kariimka ah dhallinyaradan yaryar ee wada dhammaynaysa. Waa ciidankaa idil eed aragtaan habka Qur'aanka ay u qaateen iyagoo jusjus iyo maqro maqro iyo inka badanba u qaadanaya. Qof walba wuxuu la mashquulsan yahay Qur'aanka suu keligii u dhammayn lahaa. Xaaladooda waad aragtaan.
وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا من ربهم ورحمة أولئك هم
Halkan waxaad ku aragtaan cutub ka mid ah Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya qaybta Gorgor oo dagaal ka soo baxay, dagaalkaas oo ahaa kii lagu burburiyey cadowga magaalada
Garab saar dab.
Magaalada Hore Khaliifo oo ka tirsan degmada Qabri Bayax, taasoo aragtaan baagagii iyo qoryihiiba, kuwaasoo aragtaan ciidanka Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya qaybta Gorgor, kuwaasoo soo furtay cadowgii kuna naafeeyey iyagoo qaniimadii wata. Aad aragtaan naftood horayaasha qaaliga ah wejigoodii iyo faraxa iyo shucuurta ka muuqata wejigooda, dareen wanaagsanna ay leeyihiin.
Iyagoo ku mirqaansan furashadii ay soo furteen cadowgooda. Kuwaas waxaad aragtaan qaniimadii ay ka soo furteen cadowga, qoryaha iyo baylasha iyo baagagaba. Wakaa waxaad aragtaan baagagii iyo baylashii iyo qoryihiiba. Waxaad aragtaan waa baagagii Xabashida oy soo furteen shalay ooy bishu ahayd 6dii bishii May taariikhda 2010-ka, maalintii bisha lixa, bishii May, bisha afraad ee 6da maalintay ahayd. Wakaa waxaad aragtaan calankii Itoobiya oo ay ku tumanhayaan naftood hurayaashu. Wakaas waa calankii. War ma calankaad gogoynaysaa? Calankii Itoobiya calankaa haye sheega. Runtii waxaad aragtaan farxadda ka muuqata naftood hurayaasha calankii Itoobiya oo xataa dhirtii xumayd ay ka soo fureen iyagoo gogoynaya. War u banee, u banee. Waxaad aragtaan calankii Itoobiya halkaa lagu xijaaxayo iyagoo la gubayo. Waa calankii ay shalay soo furteen naftood hurayaashaas aad aragtaan wejigooda. Wakaas waxaa idiin muuqata naftood hurayaashii calankii gogoynaya. Wakaa calankii Itoobiya ninkii go'odayow, waa calankii laga soo furtay tuulada la yidhaahdo ama degmada la yidhaahdo Hore Khaliifo ee ka tirsan degmada Qabri Bayax, taas oo ciidamo 300 oo askari oo kuwa ay ula baxeen Liyu Booliska een annaguna nidhaahno Hawaarinta ay ku soo furteen, ku soo burburiyeen, iyo ciidamo Etoobiyana oo Xabashi ah. Wakaa calankoodina halkaa lagu gogoynayo laguna gubayo. Waad aragtaan xaaladdiisa. Yaa ninka moodaya Itoobiya inay tabar leedahay, xaaladda siday u galeen ciidamada Waddaniga Xoreynta Ogaadeen iyo naftood hurayaasha qaaliga ah ee dhiiggoodii iyo naftoodiiba u huray qaaliga ah. Wakaa calankii ay soo furteen shalay oo ahayd bisha May 6deedii 2010-ka. Wakaa waxaad aragtaan wakaa calankii Itoobiya. Ninkii moodaya inay tabar leedahay Itoobiya, wakaa calankeedii xataa la soo furtay. Wakaa baagageedii oon inaan lagu aqoonin baagaga, waad ogtihiin. Baagagaas waa baagagii Itoobiya laga soo furtay ciidanka wayaanaha ee saamalaluudka ah iyo kuwa hawaarinta ay isaga dhigaan gaashaanka isaga dhigtaan. Wakaa naftood horayaashii oo laba laba qori sita. Wakaa waxaad aragtaan PKM-kii lasoo furtayna wakaas. Waxaad ogtihiin wakaas aad aragtaan xaaladooda la socda been haddaad moodaysaan. Waa kuwaas xaaladiisa naftood horayaasha laba labada qori wata, waa kuwaas. Mid iyo laba laba qori bay u wataan. Waa guul aad u weyn cadowga ay ka soo furteen naftood hurayaashu, iyagoo mar kastoo goob kastoo laiskaga hor yimaada cadowga sidaa un u furtaa. Maalin kasta goob kasta oo dagaal ka dhacoba saasay u soo furtaan. Hubka aad aragtaan waxay ka soo furteen maalintii bisha May ay ahayd 6da 2010-ka, bishii afraad 6deedii. Waa kuwa hor leh haddana oo haddana imka soo gelaya. Waa ka aad aragtaan kuwo kale haddana soo baxaya. Waa ka aad aragtaan mid iyo laba labay u wataan. Waa kuwaas xaaladooda eega, ma tirin karo mid walba. Waa ciidan barkulan isugu yimid oo hubkii soo furtay, qaniimo badan wata. Marka iyagii baa farax iyo damaashaad mar kastaba u ordaya. Ka ma tirin karo baagaga iyo qoryaha, maa idin tusin karaa. Haye, magacaa?
Cumar baa la yidhaha.
Cumar ayaa lagu yidhaha.
Cumar Cabdi baa la yidhaha.
Cumar Cabdi, bal xaaladdii dagaalka ka waran.
Aad iyo aad bay u wanaagsan.
Haye, wax dhibaato oo kaas kula soo darisa ma jira adiga gaar ahaan?
May, waxaan farxahay inuu naga soo gaaray.
Haye, gaalada seed u lays?
Aad iyo aad baan u lahayn, waan meesha ku burburin.
Labadan qoriyo miyaad ka soo furatay?
Haa.
Haye.
Iyo kuwa waaweyn oo garnafaaho.
Inta madaa soo furtay? Qorigan ma adigaa imika maanta soo furtay?
Anaa soo furtay.
Adaadan magacaa?
Xamdi baa la yidhaha.
Xamdi ayaa la yidhaha.
Xamdi Xasan.
Haye, bal ka warran dagaalkii aad gashay shalay.
Aad u fiicnaa.
Haye, xaalad ma ku faraxsaneed mise waxbaa kula soo darsay?
Aad baan ugu faraxsanaa.
Haye, maxaad u malayn cadowga maalin dambe haddaad isla kulataan sead u geli lahayd?
Sidaa iyo sidii ka daran baan u galaa maan malay.
Qoryahan ma adigaa soo furtay mise meel kale ka heshay?
Anaa soo furtay.
Adigaa soo furtay? Ninkii lahaa adaa dilay?
Mhm.
Maasha Allah, waa naftoorayaal da'doodaan ku qiyaasaya 15 jiro oo ama ka yaryar. Haddana waad aragtaan calankiiba kuwaas ay soo furteen.
17 jir wey.
Maxaaladooda waad aragtaan, waa naftood horeyaal aad u qaali ah, qiimo iyo qaaya leh. Xaaladoodana waad aragtaan say yihiin.
Waxaa gubanaya waa calankood.
Nafta hore iska warran.
Waa iska fiican, waa iska waran.
Magacaa lagu yidhahdaa?
Aniga 10 baan la dhowraa.
Tamaan dheeraa lagu yidhahdaa. Nin dheer baa tahay.
Ay, nin dheer baanahay.
Haye.
Aad iyo aad baan ula fiicannahay.
Xaaladdii aad shalay kala kulanteen cadowga ka warran.
Xaaladdii xaalad aad iyo aad u qurux badan bay ahayd run ahaantii. Waxaa weeyaan gumaysiga si xun oo aad iyo aad ugu isaga lid uga ah yaanu u galnay. Waxaa weeyaan kabala'aan iyo qaawani iyo iyagoo mudha baanu eryanay. Waxaa weeyaan qalabkoodiina si aad iyo aad u ba'an baanu u gurannay.
Oo qalabkan aad iminka labadan qoryo wadata ma adiga qorigan soo furtay?
Qalabkan- Kuwan waxbaba maahana, kuwa aad iyo aad u fara badan oonu godeed ka buuxino, meel walba ka buuxino baanu ka gurnay oo yar yar iyo waaweyn bale.
Haye, xaaladda kolkaas see dareemaysa markii aad dagaal ku jirtay?
Xaaladda markaan ku jiray aan raaxan dareemayay.
Maasha Allah. Kolkaa waxaad aragtaan faraxa ka muuqda wey nafta. Daawashayaal, halkan waxaad ku aragtaan tuulada la yidhaahdo Kusacawl oo tuulo aad istiraatiiji u ah dalka Ogaadeeniya, gaar ahaan bulshada Ogaadeeniya, taas oo aad u camirnaan jirtay mararkii ayna cunaqabatayntu jirin. Maantana ay cunaqabatayntii loo geystay shacabka reer Ogaadeeniya ay baaba la tahay, oyna maanta wax alla wax ummadahoo joogta aysan jirin. Xaaladeeduna aad ay u inkaaran tahay yaad halkan ku aragtaan. Daawasho wacan. Dalka reer Ogaadeeniya magaalooyinkiisu waa ulahaas aad aragtaan, wax horumar oo ka jirta ma jirto. Xaaladiisu aad bay u qallafsan tahay, nolol adag baa lagaga jiraa. Waa magaalooyinkii u camirnaan jiray dalka Ogaadeeniya, maantana wax alla wax joogaa ma jiro, wax dad oo ka shaqaystaa ma jiro. Waddadani waxay ahayd waddadii baabuurta maraysay ee istiraatiijiga ahayd, taas oo afar irdood ahayd oo magaalooyin badan Dhagax Buur, Fiiq ilaa Baabili ilaa Saga isaga imanayeen. Maantana wax alla wax baabuuroo maraya uusan jirin, dadkii ku noolaana uu gaaje iyo haraas kaga cararay. Maanta xaaladeedu ay aad u qallafsan tahay. Makhaayad shaahan meeshan ku arkaa waan tusi doonaa haddii la yidhaah. Wakaa xaaladeeda aad aragtaan. Tuuladu waa magaaladooyinka ugu waaweyn ee reer Ogaadeeniya ka mid tahay, ilaa magaalooyinka waddada cad mooyane. Magaalooyinka lagu faano dalka Ogaadeeniya ayay ka mid ahayd ee istiraatiijiga ah. Maantana wax dadoo joogaa ma jiro, askartaas unbaa dhex joogta. Kuwii Itoobiyaanka ahaa yaa dadkii waxay ka caydhiyeen iyo waxay dileen un ka dhigay. Xaaladooduna aad bay u qallafsan tahay noloshan tuulada Kusacawl. Waddanka Ogaadeeniya magaalooyinkiisu waa dhoobadaa iyo sarabkaa weeyaan. Wax dhagaxa oo guri oo ay leeyihiin ma jirto. Waa intaas dhoobooyinkaas ay makhaayadaha ka shitaan. Wax horumaroo ka jiraana ma jiro. Xaaladooduna wataas dadka moodaya inay dalka Ogaadeeniya xaaladiisu wax tahay ama kuwa ku naadanaya ee leh horumar baan u samaynay. Xaaladda dalka Ogaadeeniya saasay tahay. Magaalooyinkiina waa kuwa wada haawanaya ee cooshadihii yaryaaraa ee dergadaha ee dhoobada ahaa aan wax dadoo joogaa jirin. Dergadihii waa kuwa wada xidhan yihiin, dukaamadii ahaa ee cooshadooyinka laga iibsan jiray wax maantana waxaa laga laayahay bakayri sonkor waa laga laayahay. Waxaasna waa cunaqabatayntaa ugu wacan. Xaaladeedu aad bay u qallafsan tahay tuuladan Kusacawl. Wax dad oo joogaan ma jiro. Wakaa waxaad aragtaan wax dad oo joogaan inaysan jirin, aqaladu wada haawanayaan. Maanta tuuladan Kusacawl oo caalami ahayd, aad magaalo u camiro ahayd tuulanimadeeda kale mooyane, maanta xaaladeeda ad aragtaan.
Marka dukaamadii way wada xidhan yihiin, dadkiina uu ka wada hayaamay, wax jooga ma jiro. Xaaladeedu way qallafsan tahay magaalada. Dadkii deganaan jiray waxay uga carareen nabadgelyo awgood, nabadgelyo darro awgood bay uga carareen. Xaaladeeduna aad bay u daran tahay. Waa waddadii wadda baabuurta ahayd ay marayeen, ay isaga imanayeen ilaa Baabili, Fiiq iyo Dhagax Buur. Waa waddo aad istiraatiiji u ah, xaaladeeduna aad u fiicnayd, laakiin maanta wataas waxaad aragtaan magaalo haawanaysa weeye. Aqalada mid mid idima tusi karo, kuwaas waa magaalo dee maran, waxaan iskaga daalinaa ma garanayno. Wataas magaaladii caamka ahayd ee magaca weyneyd, waa magaalo bartamaha Ogaadeniya ku taala oo caam ka ah magaalooyinka Ogaadeniya iminka cusub bay ka mid ahayd ee aad istiraatiijiga u ah bulshada reer Ogaadeniya. Cooshadahan waxaa cooshaddan waxaa laga sheegay cooshadii ugu camiraan jiray inay ahayd. Maantana wataas wax dadoo jooga ma jiro. Waa aqalkaas aqalada reer Ogaadeniya waa kuwaas. Waxay magaalooyinka lagu faano reer Ogaadeniya waa waxaase magaalo u ah. Wakaas wax alla wax ka jira ma jiro, ma jirto. Aqalkani waa aqalkii loogu talagalay magaaladan dugsiga ama iskoolka, kaas oo ay kolkii hore loogu talagalay in iskuul loogu dhigo ciyaalka magaaladan. Maantana waa kaas, waxaad aragtaan suu u darxumaysan yahay, xaaladiisuna aad aragtaan say tahay. Waad aragtaan albaabadii inay wada xiran yihiin, jiingadiina ay soo daadatay. Maanta xaaladiisu saasay tahay. Waa ay yidhaahdaan horbaankiisa intaas oo iskuul baan u dhisnay, ay yidhaahdaan dowladda Axmaariga inay leeyihiin kuwii lamida. Markaas maantana kuwa kililku waxay yidhaahdaan iskuulaad baan u dhisnay, waa taas. Laakiin maxaad ku aragtaan iminka? Waa albaabadii, soo ma aragtaan? Halkaasoo ku wada jira, jiingadina way soo daateen, wax ka jiraa ma jiro. Magaaladiina wataad aragteen faaruqa ah, xaaladeedu waa saas. Taas aad aragtaan masaskaa kugu dhex cunaya haddaad ogaatid. Waa kaas magaaladan iskuulkeediina, kuwa aad mar kastaba idaacadaha ay ka yidhaahdaan iskuulaad baanu siinay, 600 oo iskuul baanu dhisnay. Maantana waa kaas, waxay dhiseen ma jirto. Hadday dhiseenna aqal ay ugu talagaleen inay gaaladu kolkay soo baxdo inay dhufaysi ka dhigato, hoyna ka dhigato unbay ugu talagaleen. Laakiin wax waxbarasho ah iyo wax taakulena midna kama jirto. Waa taas. Aqallada dasadii waa aqalla ay dadkii lahaayeen ka hayaameen. Xoolahaasi waa xoolo baadiyo iska dhex jooga magaalada, wax dad hor jooga ma jiro. Hataa aqallada dasada wax dadoo gala ma jiro. Wakaa magaaladii wax dadoo jooga ma jiro. Waa maqaayadoo yaryar si doona iyo dadku mar mar iyo maal ku yimaadaano ay wax nololoo ka jirtaa ma jirto magaalada. Markii hore magaalo aad u camireed ahayd, dad badan lahayd, bulsho badanna lahayd. Dadka reer Ogaadeniya noloshiisu waa geedkaa la yidhaahdo jaadka ee madow. Wax kaloo nolol ay haystaan ma jirto. Xaaladoodu aad bay u qallafsan tahay. Wakaa dadka dhaforkooda aad aragtaan xaaladda ka muuqata. Raggani wax meherada oo haystaan ma jirto, xoola ma laha, waxba ma laha. Waa dad la barakiciyey oon waxba haysanin. Tuulooyinkoodiina aad aragtaan markay ugu badan yihiin iyo intaas geedkaa madow isku maadadaaliyaan. Xaalad kale ma laha. Koobka shaaha kolkay helaan bay u badiyeen. Maanta wax ay haystaanna ma jirto. Ma adigaa le makhaayaddaada? Bal xaaladeeda aad maxaad ku karisaa meesha?
Meesha shaabaan kariyaa.
Wax kalood ku karisaa ma jira miya?
Ma jiro.
Ma waxbaad u weyday mise tabar baa intaa kaa keentay?
Mee, waan u waayay.
Haye, xaaladda cunaqabataynta saa kuu saamaysay mise adin baa iska daayay?
Mee, cunaqabataynta ay saamaysay.
Oo magaaladan xaggee waxay uga yimaadaa?
Magaaladan meel wax uga yimaadaa ma jirto. Waa dameeraha meel meel kol wax lagaga soo yar qaadaa.
Ilaa muddo intee le'eg baad halkan deganay?
Ilaa 2005tiiba intaas wax soo galay ma jiro magaalada.
Markaa waxaad ku aragtaan magaaladan wax alla waxay ku kariyaan ma hayaan. Xaaladeedu aad bay u qallafsan tahay.
Waa makhaayaddaa yar baa magaalada idinka dhisan oo ka shidan, wax kale ma haystaan. Odayaashaasi oo kaas geedkaasay quutaan, noloshay ku ilaaliyaan oo isleeyihiin bal isku madadaaliya. Meel ay u kacaan ma jirto, meherad ma haystaan, wax alla waxay ka shaqeeyaan ma jirto. Waa dad noloshoodii xayaatu kalbiya ay ka hoosayso, sida aygu u nool yahay ay ka hoosayso. Maanta dadka reer Ogaadeniya waa isku wada mid. Tuuladii aad aragtaaba tanay ka sii daran tahay, midba mid bay kaa yaabgelinaysaa. Waa xaalad aad ula yaabaysa maanta dalka reer Ogaadeniya. Magaaladan idil waa makhaayadii labaad een soo galo ee laga cunayo bahasha garaabada ah. Wax kaloo nololihi ma jirto. Xaaladoodu waa garaabada iyo koobka shaha markay helaan, nolol kaloo haystaan ma jirto. Xaaladoodu aad bay u qalafsan tahay. Dadka dhafoorkoodana wakaa waxaad aragtaan say tahay maanta. Dadkoodu dhafoorku aad bay kaaga yaabgelinaysaa ama ay kaaga nixinaysaa. Maanta xaaladda reer Ogaadeniya, dadkoodu ama bulshada reer Ogaadeniya aad bay kaaga yaabgelinaysaa ama ay kaaga nixinaysaa. Wakaa falaasadahaas intaas iyo cagadahaas yay ka dhigtaan waxoogaa yaroo meher nafku celin ah. Wax kaloo haystaan ma jirto. Adeer, iska warran.
Nabad adeer, iska warran.
Bal xaaladaada ka warran, makhaayaddan adigaa labaan u malaynayaa.
Maqaayadda adeer xaaladeeda waad iska aragtaa.
Haye, Maxaad ku karisaa?
nolosheeda. Waxaan ku kariyaa shaah, marmarna sonkor loo waayo, marmarna sonkor loo helo. Naf kale ma taalo meesha.
Wax kalood ku karisa maad weyday?
Wax kaloon ku kariyo waan waaye adeer, duruufahaasaa noo galay.
Meel aad wax ka soo iibsataan ma jirto miyaa?
Meelaan wax ka soo iibsanay ma jirto. Meesha anigu waama lug lahayoo meesha aanan dad inaan dirsado mooyaane wax anigu mana safran karo. Ruux ruux baan marmar helaa. Dameer dameer sonkor yaa bishiiba mar laga keena.
Dadkii bulshadii magaaladan deganaan jirtay xagee u qaxeen?
Magaalada waxay ka qaxeen dadkani Itoobiya ka qaxeen.
Itoobiya may dhibi jirtay?
Way dhibi jirtay oo aad u dhibi jirtay oo kii saa u dhaqdhaqaaqaba la isku jebinayay.
Oo maa la dili jiray?
Haa, waa la dili jiray. Waxaa loo dili jiray nin walba magaciisa saddex inta la geeyaa meeshii naf baa looga wada kala cararay meesha.
Oo wax daryeel ah oo idin siisaa ma jirto ama taakulayna?
Wax daryeelo ina siisay iyo dhibaato waxaan ka ahayn kuma qabno.
Wakaa waxaad aragtaan gabadha da'da yar ee makhaayaddaa yar meheradda ka dhiganaysa, meel kale oo ay wax ka dayataana ma jirto. Xaaladda reer Ogaadeniya waa saas, aad iyo aad bay u qallafsan tahay. Waa arrin aad kaaga naxdin gelinaysa, aadna kuula yaab gelinaysa. Marka xaaladda reer Ogaadeniya waa sidaasun. Baalka akhtarka ah ama geedkaa madow yay quutaan, malaha gaajada iskaga celiyaan. Waraa iska warrama.
Hayr, iska warrama.
Haye, xaaladdiina ka warrama bal.
Xaaladdanada waad aragtaa.
Haye, maxaad ka shaqaysaa?
Waxaan ka shaqaynaa bannaankaasaan ku
Bannaankaas maad fadhidaan?
Bannaankaa maa fadhida.
Wax aad ka shaqaysaan ma jirto miyaa?
Xageenu ka shaqeyn? Kadin walba waa nagala taagan.
Yaa idinka taagan?
Gumaystaan Itoobiya naga taagan.
De gumaystuhu muuna dowladdiina ahayn oo taakuleynay?
Dowladdanadii maahana, wuu cuni.
Marka baabuurtii waddadan mari jirtay hadmay joogsatay?
Beri fog.
Ilaa 3 sano.
Ilaa 3 sano.
4 sano. 4.
4 sano ka hor yaa idinku dambaysay? Waxay adoo idin soo booqdo oo intaakuleeya may jiraan?
Aadina waxba nooma tarto, ba naga noqon, waxba noo tari mayso.
Haye.
Halla noo qaban.
Markii meelaha tuulooyinka raashinka la keenay yay yidhaahdaan hawr soo doonta, hawr soo ma doonan karraba.
Marka maxay yidhaahdaan?
Waxba nooma aha dee, maxay noo tahay? Haddayna noo keenaynin.
Raashinka soo doonta, annaga waa naloo soo dhibay raashinka, annagoo awood ma lihin inaan idiin soo sheegno unbaa annaga nala faray. Maxaan ku rahay raashinka soo doonta ninkii dhaqaaqi karayo unba yidhahdaan.
Dee dadku intaa Waxba nama siiyaan.
Raashinka ma idin siiyaan?
Raashinka waxba nalama siiyo dee, intaan doonan karin maba doonato, inta kalena maxaan ku rahay ka caajista, waxba nalama siiyo. Intii doonataan iyada madhan bay timaadaa, intii halkan joogtaana maba tagta dee.
Oo raashinkii taakulaynta loogu talagalay dadka tabaalaysan maahan waxba laydinka siin?
Masaakiintii indhaha lahayd waata aqalada ku wada baktiy, nina ma siiyo.
Waxba nalagama siiyo.
Yaa siin? Dhagax madow baa gaalada ku cuntaay iyo dabaqoodhigeedii, halla nalama siiyo.
Waad arkaan dumarkaa reer Ogaadeeniya cabashada ka muuqata ama bildhaantooda tiifta ka muuqata oo xaaladooda waad aragtaan say tahay, yaa say u yaalaan. Dadka kama weji xuma, kama bildhaan xuma, laakiin duruufta nololeed baa saa u gashay. Mahadsantii. Hooyo, iska warran.
Ilaahay gargaarka iska war.
Haye.
Waa Ilaahay shukriga.
Xaaladaada aad bay iga naxinaysaa, ba ka warran.
Xaaladayda waxay kaaga naxin. Laxaad mali, gamca mali, luga mali. Soo ma maqashin?
Haye.
Maral iyo cudurra waan leeyahay. Gaajana way inta isii riday bay u badan tahay.
Wax dawo oo heshaa ma jira?
May, weligay weligay shilin la iima keeni.
Wax hay-adahoo ku taakuleeya ma jirtaa?
Ma jirto.
Maadaama tahay islaan curyaanada.
Haa.
Wax dad oo biniaadamnimada ku taakuleeya ma jira miya?
May.
Dowladda Etoobiya waxay ku caawisaa ma jirtaa?
May, imaba taqaana, maxay i caawin?
Miyaa sidan kuu jijabisay?
Gacanta.
Haa.
Haa.
Yaa saa kuu jijabisay miya?
Haa, beri hore oo kobtan laga baqday.
Haa.
Yay ahayd.
Wakaa waxaad aragtaan hooyadan reer Ogaadeeniyaananka ah, bal gacmahe gacanteeda eeg say u jejebisay dowladda Etoobiya ku sheegtii. Gumaysigu wuxuu dila mooyane wax uu xisiiyo ama wuxuu gargaaraa ma jirto. Waa kuwa islaamihii reer Ogaadeeniya saasay u gashay. Waad aragtaan, waa islaan aan kici karin, lugihii iyo gacmihiiba inta way ka curyaamisay, nolosheeduna aad bay u qallafsan tahay. Wax bini aadama oo taakuleeyaana ma jirto, wax u maqanna ma jirto, dhaanna uma maqna, wax alla wax u maqan ma jiro. Waa kaa meeshaasay ee ku alla sugaysaa.
Ilaahay Aan ka yaabay.
Ilaah bay leedahay. Wakaa nolosha ka muuqata, sidaa ma doorsanayso, xaaladeedu aad bay u qallafsan tahay.
Waxaad ku aragtaan.
Halkanna waxaad ku aragtaan gurigii ay ugu tala gashay ama ay tidhi waxaan ka dhigayaa caafimaadka. Maantana waa kaas, intaan weligii hal keliya mayna gelin. Waa guriga iska haawanaya ee iska xidhan, wax alla waxay ka dhigatay ma jirto. Waxay u dhigatay ama u dhisatay guryahan iyaga ah. Halkan waxaad ku aragtaan ilmo yar oo lagu sheegay inuu 4 jir yahay, xanuunka booliyada la yidhaahdo ku dhacay, aan haysanin wax daryeel caafimaad ah, aan korna u kici karin, hadalkana kaa badinayo, caqligiisuna taam yahay.